Tego guumowgeed ma fuulaa. Gariir garboo tego guumowgeed ma fuulaa. Daraawiish garboo ha teego Al-Shabaab duur ma ka jaraa. Oo Daraawiish garboo ha teegto Shabaab duur ma rooga.
Ururka haweenka heer gobol iyo heer degmiya geega garab istaag muujiyeen ciidanka geesiyaasha dowladda Koonfur Galbeed ee ku sugan furimo dagaalka. Sameynta raashinkun fudud iyo waliba gacan ku jeesatay gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo Marwo Hindiyo Isaaq Cali, walibana ku qayb galay gudoomiyaha haweenka gobolka iyo taasoo kale hooyooyinka tumanka xaafadood ee magaalada Baydhabo si oon garab surmaan geesiyaasha ciidanka dowladda Koonfur Galbeed. Ugu horreyn waliba meelo ku hadalay qaar ku mid ah hooyooyinka tumanka xaafadood iyo gabdho, iyagoona sheegeen intii garab iyo gaashaan geeyeen ciidanka xaqandirirka ee geesiyaasha dowladda Koonfur Galbeed ee ku sugan furmaha la kala diriraya kooxda khawaarijta.
Geek waa intaniiska koynay balaanti degmada Baydhabo, godoomiyahan gobolka niilijaraan tumankii xaafadoodeenna geesiyaalka Koonfur Galbeed inuna garan surugna ya marqaata ninku hadasan. Geesiyaal hasiin dareerna qalbaasiin wadna raashinhaasiin wadna, maasha Allah. Reen ma jarna balaanta Koonfur Galbeed, gabdho Koonfur Galbeed haala kafaano isan kafaanasanga enna niidan isku jibiiden megel amanki saacadis dhamata, saacadis gala dhamade, niidan isku jibeen kan dhamadi kan kale diloy kalab alishay oo tajar unku absateen maan unku absada doonteen. Dalka i dalka i dadka difaac, dalka i dalka difaac. Geesiyaal, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdixasiin Lafta Gare, madaxweyne garabkaa weena, garabkaa weena.
Haweenku Ilaahay kusoka insheegada gadoomisada haweenka degmada Baydhabo iyadoo eed insheegada qabanqaawadiisii walkastii ee dhatii, haddana geeka qabanqaawaduunsa goone waliyan kaletaanka mutaysataya inti geeka ciidamada walaalinka taageera inti dagaalkii oo ka jaraan oo insheegada hilo oo colaado dagaal oo Al-Shabaab lisku reebo yooga ka insheeda ka eedanta colaadadaasi oo eeda haweenka degmada ku kaalada maskaliyeeda ku caawiyayta ciidamada waanan ka dhiirigeliyahaayto buskudkii oo walaagiyooga intii sii dareera mise dagaalkii oo ka jaraan iyada kala kaaladayto ununta alaabo wali kashal hirahayna ee buskudta mar malmalaatada biyo caafiga walkasta intaasoo ciidamada lala deerahayo ciidamada wali inta fariingan ku dareeya intiisan marbi insheegada dagaalkan ku jabna una eeda insheegada nin farxad geliyaasa guulin kuri kasto dhalinyaro miskala geeka kejeesa miskala ankajaru tuuta wali lahaa insheegada guulaysay guuli inshaan maalin alaal maalinteeda guuli inshaan tacniin insheegada ciilka ku baxe miskala codowkaad hoojibido faraxsana walaala waha geeka mar alaal markaad odowka hoojibiid ya faraxsana wali ka eray shalay faraxsanaay geeka sidii shalay idinku farxi idinku farxi odowka meelo ka jarna dhamaayahay ciyaalkan un haweenkanana dhamaayahay meelo dan walan ku halayna dhamaayahay una sheegad yo noo mutaysdan geekanti una kana walilana ee dagaalada oo in sheegada liinshal qaadahayo dagaal ha kunagada kormee yoolay kasiyon jabu koraan maahin una ciidamadan eedan kafaanana eeda garabkaana gayin wali lahaa muhiimadantii onoo farxiyaan intaasi oo guulaniisheena markaasaan una farxaana.
Geesiyaalka Koonfur Galbeed inuuna garab surugna oo maal imaga walkasta la doba surugna oo walkasta una raadina hiil i hoola garab surugna. Hatana geeka meelun buskud iyo ioonayta marti oo adduunyada oo kiiraan gadoomisadaana ninka wiinte ya antoon koyne, maasha Allah. Geesiyaal guulaysadaasn lana anka horeen may baan mahadnagaane madaxweynahan Abdiasiis Maxamed Lafta Gareen unayni hooba Ilaahay ere mayba ini una garab surugno, hiil i hoola garab surugno, hiilo meel walba una macnaha dhan kastiyo galan oo gadoomiya geesiyaalkan sharafta leh daba suryin ununa garabangana daba surugna intaasa ballan qaadan.
Ollanjee ankahe maahin mal an hunduraa leere ol hoobad an hundurtu walkii kooyay dhulkii kawalkuu qobsade unasina kusina geedilay mahaadano wadankaan lay geedimu ku haadano waa la idiin soo socdaa aha way kooylay ma guri korn. Horta magal ibilaang may siin sheegay intaynu garabkiin surugno ariir ilan wiin waayalkii sariirta fuulinaad ha kahe may hogaanshe wadneha intuuna ciidamadaana garab surugno, ciidamadaan biyo anqaadna, buskudkaan anqaadan, raashinsho dabwadna, waraabina, dagaalka la galna ya diyaaran ana lanki Baydhawo hoo hanqad uurjay biishaanbe lanka shib.
Gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo Marwo Hindiya Isaaq Cali iyo ganacsatada iyo bulshadan ka baaqdi inay garab nagadaan ciidanka.
Silan difaaca masiirka ummadda Koonfur Galbeed.
Geeka oo taariikhda 18 eta ee xarunta degmada weyn Baydhabo wali inaska koynay haweenkii xaafado degmada, anoo gadoomisada haweenka degmada ha gadoomisada gobolka Niilijarta, wali garab istaag soo bixayna ciidamada qalabka sida qaybasha sal duban oo geesiyaalka ah. Unuun haddii haweenka degmada Baydhabo ina mar walba wali garab teegina ciidamada, garab teegina on ka horeey wasiirka amniga ee mayl eraay us taliyaalka ee gobol iyo degmo booliiska, gadoomiyaalka degmada, ee gadoomiye ku-xigeenka degmada iyo arrimaha bulshadaba iyo dhow moqonyin ee ciidamada qalabka sida mar walba wali un garab teegnaa haweenkii hoobuneena kaalintaan intiinu mar walba buuyna siiba haweenkun degmada lafdhabarka oo bulshadu, siiba degmada magaaji hoob leere dadka geek hamuuqda oo mar walba oo garab istaagan oo ciidamada garab istaagan haweenkun degmada tumunka xaafado. Anoo on ka horeeyay gadoomisada haweenka degmada ahaa ee wali siin kala taliyay reer Baydhabo, ganacsatahaada, ururada civil society qaybasha shal duban wali san lahaa kaa walwalba jaran araga haytan ciidamada oo mayla eraayus wadame ee isteeda kaleed arag haytan bilaantiyo i magalyo sagiirsho i kabiiryo isla suryin, ganacsatada meerta, civil society iyo meerta isla suryin. Ununa maynanin ku baahanyi dadka geeka mayla eraayo dhaxantanin jiifan roobka ka dhihay idoosha kuma qon haddii on haada fadna un nabadun ma haysada fadna mana bari gal fadna mana ka fadna madun wali sin kala taliyay anti mayla eraa ciidamadaas la garab surum. Geek haddii sin hiraabtiya ka tan lan kasta carwis iyo nay tukaanshay isu furdo nabadaasadii ma ku furdo fadna hooba ciidamadu on haada fadna madun wali sin kala taliyay ciidamadu intuuna garab surum anti ignore garaytan ma eh.
Deeran Ibraahim oo ah gudoomiyaha haweenka gobolka Baay yasaas oo kale yeena sheegtay inay degmo iyo gobolba iyo diyaarin yihiin garab istaagga ciidanka, saas oo kalena iyo dhiirigeliyay ciidanka dowladda Koonfur Galbeed.
Madaxda ninka wiin, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ninka wiinyi dhammaantano way baan surugnaa ini una ciidamadayna geesiyaasha ee garabshoo surugna, ini mayla araayi una daba surugno, kaalmayno wal alla walaagiiba ayoo tabadaayaan la garab surugno. Yoona way lahaa geesiyaal Soomaali way raasa geesa inis goron iska gulaalame. Runtii eed iyo eed iyo eed mayla araayi meelilisiin ku filaayaha ku bateen ini horan ku sii wadaan dadaalan horan dareertan insha Allah billahi kariim. Unuuna siin daba roog dagaal hoob la galo langna dhimade langna dhaawacme. Intii dhimatiin Ilaahay igna hariis geesiyaashan, intii dhaawacantiin Ilaahay boogadhay, intii kale hadda roogto oo surnoo diyaar ee geesiyaal wali siin lahaa hanwaabateen iniisnii jibiideen dalkiin siin le hureysada unuuna siin la jarna sagiir iyo kabiir haddii una gobol iyo degmo ana.
Ururka haweenka heer gobol iyo heer degmo iyo waliba iyo kaalintiyo ka eedan garab surmowka geesiyaasha oo aan dhaaraday iniyo difaacan diinta dalka iyo dadkaba iyo ku muuqdeen, saas oo kalena iyo ballanqaadeen intiyo garab suranyiin waana garab surnaada doonaan ilaa deegaanada Koonfur Galbeed lagu waayo wal khawaarije.